Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana kusoo shaqeynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Khaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintiya iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayay. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasim.
Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu usoo dhabaar adeygay oo uu u shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda u wareegay. Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey waa uga mahad celinayaa, quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, ilaahayna nagu nabadgeliyo, ilaahayna nagu asturo, kuwa ilaahay ugu dembi dhaafana ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno.